Dalabkeeda aad qaadatay waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray?
Good.
Gurigaaga mataqaanaa block-ga aad degan tahay, mataqaanaa maxaa la ii sheegay, guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli deliveryga maalinta lagu keenay, maalintaad dalbatay, waxoo dhan meeshay ku wada qoran yihiin.
Waa gartay, okay. Jin iyo ani haddaan isdagaalno, jinkuu raaci jiray. Maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay, waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay og yihiin in adna ay elaboorka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen.
Okay.
Maxay tahay sababta Amiiro aad u tiri wuu la dagaalay markay aniga isoo dhaweysay, oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
U dalbaday dukumentigan waa rasmi, commercial invoice, shipping label, June waay. Okay, meesha la maray. Okay, waxaa la keenay 21-ka September. Okay, marka waxaan la xiriiriyaa J&T Express. Aan ogalaa sugu marka one minute. Waa kana CGN. Okay, evidence file. Marka bangi ama shirkad lacag celin rabto ay dalbato caddayntanna waxay u eg tahay dukumenti uu shayn ama ku lifaaqa si uu muujiyo cidda dalbatay caddaynta la xiriirta amarka la diiday. Diglain 004605. Okay, laakiin waxaa lagu ogol yahay, Dayaxow, in lagu sameeyo charge back investigation wax laado ayaa ogolnahay dheheen.
Ha. Walaa, I don't know wali.
Su-aashaas adigu qaadata hadeer, su-aasheeda ugu dambeysa waaye. Anoo la ii yaqaano oo ah nin sumcad leh, dayaxna uu waddo walba ii soo mari karo, waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado, saxaafa idhaca uu yiraahdo, isagoo xataa at least ada intu kusoo wici ku dhihi karniyo saxaafa waxaas ka tabanaa?
Xaaskaagaan ba waca, maxaa Daahir Cali soo ka waca? Xaaskaaga adiga aad qabto oo saddexda aad ku qabtaan wacay.
Lambarkeyga haysaa, Daahir, maxaa dayax lambarkeyga,
Okay, waxaan ku weydiinaya anaa arrintaas ku weydiinaya.
Maya dee, ani xaaskayga fiiri, xaaskayga qofka soo waco, xaaskayga qofka soo waco anoo isoo wacdee.
dayax lambarkeyga, no, dayax lambarkeyga haysaa. Waay xaaskeyga u
Ma hayo
Ani waxaan ku
wacaysaa?
lambarkaaga, maba
weydiinaya saxaaf
Lambarkeyga haysaa,
isnaqaanee. No, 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 ma hayo lambarkaaga weligay. Ani adiga isma
lambar.
weydiinaya waxaan ku weydiinaya su'aal.
naqaana, ani adiga isma naqaano, ayadan kaaga dacwooday.
Okay, saxaaf, waxaan ku weydiinaya su'aal. Waa ognahay adiga weligaa Dayax waa kritignayn jirtay, ma jeclayn. Markuu imaanaya Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga ay u aaday ood ugu aqbasho maxay tahay? Miga jawaab karta arrintaa?
Dayax weligay ma kirti garaynin, hadal qalada oo gaf ku ahna weligay kama sheegin. Markii laga reebo reaction sharci ah oo markaasi dhacaya hal muuqaal oo criticism ah.
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa ugu dirta, adiga maxaa u raaci weyse maadaama ay marwadaada?
Aniga ninkan waa nin walaalkee, ninkan maqlay
Adna anaa alaab u waday yaa waxaas lagu adna anaa alaab u waday, boorso dhanaa u waday adna oo mataqaanaa oo 100 kiilo ah aa u waday.
Haye.
mima wacay isagoo awood u leh, isagoo awood u leh Daahir inuu lambarkeyga iyo wax walba helo.
Stop horta, markaan hadlayo stop, fiiri, stop dee, waa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Adna asaa wacay, adna waa dumar, waay uu aniga
War su'aalaan ku weydiinaa,
Dayax hadal,
iisoo wici waayey,
dhegeyso.
dayax hadal, dayax hadal.
maanaa la ii waayey.
Fiiri abti, su'aalaan ku weydiinaa, dhegeyso.
Haye.
Ilaahay baa ku dhaartay iyo rasuulkiis, meel baan fadhiyaa, samo ugama baxo indhaha hodanka Allah igrido haddaa adna wax xun aan isdhahnay. Keliya waxaan dhaha mataqaanaa, waxaan dhaha mataqaanaa, waa u sheegay, xalayaa u sheegay, fiiriya.
Rasuul rasuulka rasuulka lagu dayaxoo rasuulka laguma dhaarto, ilaahigaaga u laabo.
War horta ma aamusi kartaa, please?
Ah, soo dhexgelin.
Rasuul ha rasuulka laguma dhaarto.
Haye.
Dhegeyso, dhegeyso, midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ani Ilaahay rasuulkiisa ilo weligay allayaa maqli jiray. Midaan kuu sheegaa ee abti, dhegeyso. Adna xalayaa wacay, waa u sheegay. Mar alaal markaan u sheegay oo xogtii oo dhan ala wadaagi, waa kugu soo celinaya tiri. Maantaan la hadlay, maanta markaan la hadlay and then maxay dhahday?
Adna waa joogtaa, la soo qabo Daahiro.
Aaway ninkii mataqaanaa jawaabta aan ka sugaayay already? Mataqaanaa sheekadaana ma aragtaa? Ani markaan raadinayay aan ogaanayo xaaskiisa intaana wicin ka hor, ixtiraama u haya darteed, marka hore waxaan dadka u dhow iyo faamilkooda intaan la hadla waxaan dhahay: documentiga sax miya? Gurigaa sax miya? Meeshaa sax miya? Xaaftaa sax miya?
Qof u deji adna soo qabo Daahiro.
Wixii dhan sax waa markay dhahan kadib aa xaaskiisa waxaa la hadlay. Markaas waa u sheegay, all of them waa u diray maanta jawaab.
Xilliga uu adna la hadlay kulli taleefankay ku jiraan, xilliga
Balaag maamba soo qabta, balaag maamba jaarkiisa soo qabta. Haye.
Soomaali Star uu soo saarayna way ku jirtaa. Khaladka ugu weyn waa kaa kala hadalkiisaaba waxaa keenaya.
Horta wax qalada ma jiraan. Marka hore waxbaa la kala tagay, wax qalada meesha ma jiraan, laakiin dadka aan weydiiyo waa your own family, fiir, one of your family baan weydiiyey, waxaan dhahaa guriga dee Somali Star inuu qofka adiga, qofka aniga weydiinayo oo mataqaanaa aan information koo dhan u sheegay oo familkaaga ka tirsan inuu Somali Star u sheegi karo, maanaa og.
Okay, inta aadan adna ku soo noqonin, no, adna intaadan ku soo noqonin Soomaali Star wax muu dhiibtay dayax? Adna intaadan ku soo noqonin
Ma ogi, I don't know.
Okay, Daahir, waa mahadsantahay. Intaan ka badan ninkaan lama doodi karo. Insha Allah waxaa noo ballana
Ila maba
Sheekada waxaa waaye marka aniga
haddii asalaamu calaykum
doodi kartid, wax
waxaan fahmi waaya
waraxmatullahi.
keen, maba ila doodi kartidba.
waxay adna u caytamayso inuu heli karto. Waxay u eg tahay dukumenti uu Shane ama ku lifaaqa si uu muujiyo cidda dalbatay caddaynta la xiriirta amarka la diiday. Diglayn 004605. Okay, laakiin waxaa lagu ogol yahay, Dayaxow, in lagu sameeyo charge back investigation wax la yidhaahdo ayaa ogolnahay dheheen.
Ha, walaa I don't know, weli waa lagu jiraa bahalkii, laakiin ma taqaannaa anaga koley waxaa umale waxay ila tahay in ma taqaannaa
Waxay ku dheheen charge back investigation aan samaynaynaa, lacagtu haddii ku caddaato qofka xaday waa lagu soo celinayaa.
Mid horoo la soo celiyaa jirtayba.
Lagu qoray waxaa loo yaqaana primary iyo secondary evidence lagu qoray oo muujinaysa inay weli aad sugaysid lacagtii lagu soo celiyo. Waxaa la baaraya ayaa lagu yidhi oo ay Sheen ku dheheen waxaan baaraynaa IP address, transaction detail iyo sawir ID ah oo adi lagaa rabo.
Waa sax. Lacag horoo la soo celiyaa jirtaybo, $135 ahayd.
Taas stop ay ku dheheen, stop lagu sameeyey ku dheheen, taas stop ay ahayd.
Ha, ha, ha.
Okay, haye, waxaan kaa sugayaa marka adiga Ashraf Asxaaf, waxaan kaa sugayaa caddayntii.
Ashraf wiilkiisa la dhahaa leeyahay, wiilkiisa Ashraf waxbaa isku galay.
Dayaxow, ha degdegin walaal, meeshan ma layskama hadlo, maxkamad waaye, ha degdegin. Midda kale, Daahirow, waxaan rabaa in aad su-aashaas adigu qaadato haddeer, su-aasheeda ugu dambeysa waaye. Anoo la ii yaqaano oo ah nin sumcad leh, dayaxna uu waddo walba ii soo mari karo, waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado saxaafa idhaca uu yiraahdo, isagoo xataa at least ada intu ku soo wici ku dhihi karniyo saxaafa waxaas ka tabanaa?
Xaaskaagaan ba waca, maxaa Daahir Cali soo ka waca? Xaaskaaga adiga aa qabto oo saddexda aa ku qabtaan wacay.
Lambarkeyga haysaa Daahir, maxaa
Okay, waxaan ku weydiinaya anaa arrintaas
Waay
dayax lambarkey,
ku weydiinaaye.
maya de ani xaaskayga fiiri, xaaskayga qofka soo waco, xaaskayga qofka soo waco anoo isoo wacdee.
dayax lambarkeyga, no, dayax lambarkeyga haysaa, waay xaaskeyga u
Ma hayo
Ani waxaan ku
wacanaysaa?
lambarkaaga, maba
weydiinaya saxaaf.
Lambarkeyga haysaa,
isnaqaane. No, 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 ma hayo lambarkaaga weligay, ani adiga islama aanan hadlin.
lambarkeyga haysaa, waxaa haysaa baraheyga bulshada dhan, waay xaaskeyga u wacne? Anaaba nin rag
Saxaaf, waxaan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya su'aal.
Because aniga isma naqaana, aniga adiga isma naqaano, ayadan kaaga dacwooday.
Okay, saxaaf, waxaan ku weydiinaya su'aal. Waa ognahay adiga weligaa Dayax waa kritignay jirtay, ma jeclayn. Markuu imaanayay Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga ay u aaday ood ugu aqbashay maxay tahay? Miga jawaab karta arrinta?
Dayax weligay ma kirti garaynin, hadal qalada oo gaf ku ahna weligay kama sheegin. Markii laga reebay reaction sharci ah oo markaasi dhacaya hal muuqaal oo criticism ah.
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa u dirtay, adiga maxaa u raaci weyse maadaama ay marwadaada?
Aniga ninkan waa nin walaalkee, ninkan may maqlay,
Adna anaa alaab u waday yaa waxaas lagu adna anaa alaab u waday, boorso dhanaa u wada adna oo ma taqaannaa oo 100 kiilo ah aa u waday.
may maqlay Daahiro? Ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimaa iyo wax aan u qabay ma jirin.
Daahir WhatsApp.
Xaaskayga friend close ay ahaayeen. Xumaad haddaa u qabo xaaskaygan ka reeban lahaa, elaboorka maysan ku soo dhaweeyeen. Midda kale, xumaan haddaa u qabo maysan casumin xaaskayga, kumaysan casumin maqaayadaha, maqaayad mid ka mid a maqaayadaha waddanka Maleeshiya. Xaaskayga umaysan tageen maalin saddexaad oo ma aysan la qaadanin waqti haddii aan ninkan wax xumaan u qabo. Marka waxaan dalbanayaa oo codsanayaa in waxyaabaha qaarkii laga fiirsado. Ninkan waa nin walaalkee, waa nin ekiseedigay, Allaha u naxariisto marxuumada. Marka Daahir, insha Allah waxa ay igu wada kitaabka waa caddeemaha.
Okay, waxaa lagu yidhi wiilkaaga ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
Been.
Waa been. Okay.
Marka
Maanta markay arrintaa maqashay adna sheekada soo baxda, may caytantay, may ka aamustay, maxay samaysay gabadhaa qabta?
Adno ninkan intuu soo wacay ayuu si xun ula macaamilay. Waxa ay ku tiri saxaafaan wacaya ii kaadi, saxaafka Soomaali.
Codkaa uu gogo'ayaa, codka dhibaa kaa haysta, codka dhibaa kaa haysta awow.
Uu ninkan wax u dhiibay. Haa, dee meel xunaa joogaa Daahir.
Haa, haddaa fiican socod.
Ninkan inta adno ay isla wada hadleen oo ay dhaheen saxaafa waca arrinkan anaa okay, ninkan inta adna ay isla wada hadleen oo ay ku tiri saxaafa waca arrinkan anaa ogaanayo, waa kugu soo warcelinaa, uu Soomaali hebelo kuwa la dhahayo u dhiibay warbixin inay soo diraan. Wuxuu wacay dad kale oo caan ah oo baraha bulshada laga yaqaan oo aan caddayn karno, uu ku yidhi arrinkan soo dhig. Soo arrinkan 100% way caddahay dan gaara uu ka lahaa, isla markaana isaga uu ahaa ninka criticismka iyo condemnka waday. Waxa uuna ii geystay defamation aad u fara badan, sharciga saxaafadan aad u taqaanaya ethicska. Marka Daahir, insha Allah waa mahadsan tahay su-aalaha kaaga jawaabay iyo inta aan weydiiyey iyo sida wanaagsan oo ila macaamilay.
Maya.
Waxaa iga sugtaa waa caddeymihii insha Allah iyo ballan kale.
Daahirow.
Caddayntii jaakadda hadda u fadhiya.
Iyo ballan kale insha Allah.
Daahiro, waxaa rabtaa waxaa sameynaya mataqaanaa jaakada sizekeeda u dirtay, sizeka muhiim ku yahay.
Haye. Ha, maya, waa ka sugaadhe warqadii kan waa hayaa moogta.
Ana hal mid aan wataa arrinkaa ma laga yaabaa qof saddexaad firi hal mar hal mar saxaafo
Dokumentiga caddeynka dhan ayaa keenaya insha Allah. Daahir, waa mahadsan tahay. Khadkana waa iga jarjarmo, waa meel culus ah joogaa. Kheyr aa idin rajeyna. Asalaamu calaykum.
Hal mar ii sugno, ma laga yaaba qof saddexaad inuu kiiskan ku jiro oo labada nin inuu iska hor keena rabo, Daahirow?
Hay, waa ma.
May, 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 kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Maya, horta bahasha hadda meel fiican soo gaartay.